Cabdiraxmaankeyga, waa ku salaamay.
Saara, saaradaydu waa ku salaamay.
Cabdiraxmaan.
Ee hadda Omar inaa kala harteen noo sheegee.
Cabdiraxmaankeyga, see tahay?
Xabiibtii, waran?
Ya.
See tahay?
Qacdi adduunka.
Fiican, alxamdulilah.
Xabiibtii, ku jeclahay.
Xaaladaada?
Soo dhawow, qaali.
Waa dhowahay.
Allah, naag gabar adag waay, xaggeeda lagama maro.
Koofidisa ugu qurxan tahay wakeelo mid kale masoo doortay.
Allah Jecliya.
Okay, Saara, koofidan oo wato Omar maxaa u fahamtay?
Ay Omar, walaal, waa ku salaamay. Koofida Omar maxaa arkaa baxbadkeyga koofidiisa indha ay qabatay.
Allahu akbar, jah, maasha Allah.
Ya.
Mid kaloo cad soo gadiya.
Mid cad hadda, mid madow baan haystaa. Mid cad iyo mid gaduud ma la rabaa? Waa loo baahan yahay, soo maha?
Waa cad iyo guduud. Teeda kaleetan socodka waa iga soo toosinaysaa xoogaa. Videoga waxaa arkay helicopter miya waxaas aag soo degatay mise waxaa waa diyaarad badeed?
Haa, ma aragta kaas arka diyaaradda ku degay.
Diyaarad baan kasoo degay, diyaarad baan.
Diyaarad badeed miya waxaas intaa lagu isticmaalaa?
May, diyaarad gobol oo mid yar waay, waa mid gobol. Haddii lagu afgambiyo lagaa tagay, maad qararaysa walaal, waxay qarar.
Saara soo qabta, Saara waa timi, soo qabta.
Dadkii ummaddii Soomaaliyeed baana kala saartay, Daahir.
Hada gestiga imtixaana nala tirtira gestiga.
Waryahay, war waxaasoo kasti waxaas waad u tuurays bool intaas ah ama buul tuur ama iska daa.
Ilaahayga ku abuurtay ka baq, hal wadana ha lagugu yimaado. Dugsigii qur-aankana hadda aanu kuu furno. Daahir Cali Sow, wakaa maxkamadiisaad joogtaa, ha la furo dugsigii ummaddaas Soomaaliyeed, ha ku caawiso, ha lagaa ballaariyo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhow.
Waa dhowahay.
Daahir Cali Sow, weli qolkaaga laba qof oo iska guursatay ma jiraan?
Qolkayga waxaa iska guursatay Talikashi iyo laba qof oo dadka oo baahida gaarka qaba.
Faiza Wadani.
Haa.
Iyo Kaashay, yaa kale?
May, qof kale ma jirto.
Aroos qaran ma u dhigno?
Waa u dhigaynaa, waa u dhigaynaa.
Aroos qaran oo ummadda Soomaaliyeed
Laakiin dhibka wuxuu ka taagan yahay hadda waxaa raba Saare iyo shadiis.
May, waa kala hareen, way kala dhammaadeen.
Okay, hala soo gal gastiga, Sheekh Cabdiraxmaano.
Waa kala dhammaadeen. Faiz.
Gestiga soo gal ku dheh.
Daahirow, Daahirow, waxyaaba waxaa jira record ah, ma ogtahay?
Haye.
Faiza waddankay u dhaawacanta.
Haa.
Kaashayna waddanku u dhaawacma.
Waa sax.
Kaashay Turkiga lagu daaweeyey, Malaysiyu joogaa, ayadana Jarmalka lagu daaweeyey.
Waaya.
Way iscalmadeen.
Haye.
Way isjeclaadeen.
Haye.
Rikoor ka weyn ma jirayaa laba qof oo qarankii u dhaawacantay oo wiil iyo gabara oo la isku daray?
May.
Oo ay Soomaali isku dadhay?
May.
Arooskooda xataa TikTok uu ka dhaco.
May, waxa u fiican wey, waa samayn karnaa.
Arooskooda xataa TikTok uu ka dhacayaa.
Waa samayn karnaa.
Qof kasta oo Soomaaliyeed hal diyaarad buu u dirayaa.
Haye.
100,000 oo qof baanu qabanqaabinaynaa inay arooskaa kasoo qayb gasho.
Haye.
100,000 oo qof haddii nin $100 ay u dirto waa meeqa?
Waa lacag badan waay.
Ma hesha Cabdiraxmaan? Ah, okay, thank you.
Aroosna ay dhigtaan.
Waay, Sheekh Cabdiraxmaan, asalaamu calaykum, soo dhowow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Daahir, waa salaaman tahay adiga iyo dhammaan inta meesha saaran.
Ninkan waa soo dacweysay, isna wuu soo dacweeyey.
Horta ma lii maqlaa?
Haa.
Haye.
No, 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 no. Aniga meeshaan anaa isku hayo, layguma hayo.
Aad iyo aad.
Aniga anaa caan iska dhigay, qofna caan igama dhigin.
Adaa soo xabadirtay.
Wallahi qof xur ah adiga iyo anigu baa ka arag wax un dadka diidan amarkooda. Wax amar.
Ma badna. Dadka kale qolbay ku wada xirxiran yihiin.
Fiiri, qof baa waxaa isugu dira, fiiri, qof baana weligii siyaasad kala sheekaysan oonan qabiil kala sheekaysan. Wallahi ilbay ku sheegay dukumenti yar oo Yurubiyan wata Soomaaliya uga lumay. Intaan wada safaaradda Talyaaniga aan ku dhex fiisa la sii Shanghai, baasaboor diblomaasi dowladda uga soo qaaday oo loo saarayo, lacagna waa siiyey. Siyaasad kama sheekaysan. Qofkii marka intii lagu colaadiyey waxaa la yidhi in Soomaaliya aad joogtay ahayd, qofkan muxuu kusoo furdaamiyo kaga bedelnaa? Qofkii marka waa isdhaqa walaalkay ah, wuxuu le mataqaanaa ay dhala weeye, anaa hadda caddaynaya, waa doofaar doofaar dhalay. Wuxuu leeyahay asaga iyo qabiilkiisa sidaan weeye. War qofka xuska dhaqaya yaa haysta qofka.
Yaa kaloo xor ah mataqaan?
Yaa kaloo xor sheeg.
Reer comment.
Reer comment xor ma yihiin?
Waa xor. Qof bini aadana oo qofka commentiga qora ka xorsan oo ka xorrimo fiican ma jiro, weliba kuwa jiibiyada ah.
Haa, Midda kale, arrin kale arkay, reer comment waa is yaqaanaa. Hadday ku dhahaan waa isdagaalaynaa, waa isqabsanaynaa, tacajibaa dhece. Waxaan kaloo la yaabay, waxay bedelayaan moodka dhan ee qolinta yimaadaan, moodka dhan bay bedelayaan.
Because of waa xor, waa xor, xornimada keenaysa. Weliba GB-ga ka baq weligaa, qofka GB-ga ah lafahaaga uga baq, meel u raacdid ma leh, sawir xataa uma saara, 700 keliya.
Cabdiraxmaan ku rabo oo isoo qaba u leeyahay.
Sheekh Cabdiraxmaan ilaa xalay ooyaya, soo qabo.
Ayba hore waa ballanay, koofidii buu soo qaatay, aan soo qaatay, noociidii buu sitaa.
Soo qabo.
Sheekh Cabdiraxmaan oo gabtiga soo gal, wuu soo qaban karo buuxaa.
Okay, anaa titirayso.
Tirtir, Sheekh Cabdiraxmaan, gastiga soo gal.
Qolkaaga laba qof oo isku
Waxaa dhahdaa ubax soo tuurdhe, anaa titiraaye.
Hay, kaamirada furo, 12,000 oo qofaa ku daawanaysa. Kaamirada furanaysa, noo sheeg xanuunkaaga insha Allah.